Biixiow walaalow, ciidamadan gobolka Gedajiro isku leynaysid, ninba nin aad ku dhufanaysid, difaacyada isku gelinaysid, amaamirta qaldan aad ku dulbixinaysid, adiga oon dalkan Soomaaliya joogin oo qurbo ku nool oo maskiin oo marti ah bay dalkan cadow kala dirirayeen, ha isku laynin. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Awalan, ilahi baa mahad iskale tabaaraka watacaala, rabbi baan u mahad celinayaa, uma maamulada mas-uuliyiinta reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo ee shirkan qeybta ka ah ee saaxiibaday ana waa u mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay sida quruxda badneed oo raggii iga horreeyay u hadleen. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, wariyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee markasta diyaar u ah wixii ummaddan Soomaaliyeed baahi ay qabtay inay gudbiyaan, waa u mahad celinayaa. Intaas kadib, kulanka iyagan wuxuu ku salaysnaa kulan mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, walaalkay saaxiibkay Maxamuud Siid Aadan, oo qeyb ka ahaan lahaa, uu shir kale iyo hawl kale iyo shaqo kale uu yeeshay. Bal inaan iskaga wareysano, walow asaga naftiisa shirka iyo goobta kale u aaday ooga warrami doono waxyaalihii shalay xanuunka ahaa oo ka dhacay gobolka Gedo oo shacabkayaga ay u geysteen nimanka jabhadda ahaa xaqiiqiyan oo gobolka qeybta ka ahaa iyo ciidamadanadii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee sida sharci darrada inta badan loo isticmaalayay waayihii dambe oo dhan, ee barnaamij la xiriiro taliskii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dalka, asbaabihii qaribaadda ahaa, hubanti la-aanta ahaa, dhibaatada ahaa ee dalka ay ka sameeyeen oo xaqiiqiyan wax lagu xasuusta ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barnaamij ka dambeeyo oo laakiin nimankii gobolka dalkii Soomaaliyeed oo caasimaddii laga bilaabo hawshaas ay dhammaatay oo isbeddel siyaasadeed uu dhacay oo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkii madaxweyne ka yahay oo nidaamkii jiray oo dhan uu isbedelay, ay u qabaan nimanka walaalaha iyo ehelkaba aan nahay ee gobolka marka hore sida sharci darrada loogu isticmaalay iyo oo systemka meeshaas ka jiray ka shaqeynayay, inay weli aada mooddo inay yihiin ushii Nabi Suleymaan oo dhintay jinka loo isticmaalayay, oo ilaa aboorka uu cuno ay dhacdo uu jinku u malaynayay inuu Nabi Suleymaan calayhi salaam uu nool yahay, ay weli la tahay in systemkii hore iyo qaribaaddii iyo siyaasad xumadii iyo humanti la-aantii iyo isku darkii shacabka Soomaaliyeed iyo kala geyntii iyo burburintii nidaamka federaaliska ah ee dalka ka jiray iyo kutumashadii dastuurka inay weli jiri karto. Arrintaasoo ah mid xaqiiqada aada uga fog. Arrintaas inay dhammaatay baan xaqiiqan u qabnay, ay raacday nidaamkii iyo isbeddelkii, ee qof kastana uu ka qoomameynayo wixii shalay dhacay iyo wixii xumaan uu sameeyey, lagana ahayd inuu qof kasta qofkii kaleo walaalkiisa ah wixii u geystay, siduu madaxweynaha dowladda federaalkaba u yiri, iscafis guud iyo walaalow cafi iyo walaalkii kale oo cafiyey ay ahaan lahayd, iyo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo wada shaqayntii iyo ushaqayntii shacabka oo la wada aadi lahaa. Arrintaas waa sidaan moodeynay, laakiin waxaa xaqiiqowday shalay markii guddoomiyihii degmada Luuq sida sharci darrada looga xoogay walaalkii Gordhuub iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo la socday oo ka tegay caasimadda dalka, la damcay in garoonkan Muqdisho diyaaraddii lagu celiyo, ee loogu soo hanjabay mas-uuliyiintii diyaaradda iska lahaa iyo dadkii milkiyaasha ka ahayo walaalaheen ahaa, ilaa heer dowladeed ay gaartay barnaamijkaas, kadibna go-aan lagu gaaro walaalkeen iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed la socday safarkooda inay wataan, kadibna la eego wixii ay sameeyaan bal nimankaas gobolka joogo. Arrinta waxaa dhacday, sidai walaalahayba horey uga hadleen, in dee shalay wixii dhacay foolxumada ah ee faaxishada ahaa oo in dad muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo soo safri lahaa oo caasimadda usoo socday, baahi kala duwan ugu socday, diyaaraddii loo diiday inay garoonka soo galaan, kuwii socdayna inay ka degaan loo diido oo baabuur la dhex dhiga garoonkii degmada Luuq. Waxaa kaloo cajiib ahayd oo xanuun gaar ah lahayd, saa ognahay sanad itixaameedkii dugsiyada socdo, ardadii degmada Luuq oo itixaamkeedii wuxuu saarnaa diyaaraddaas. Waa hal sano hooyo iyo aabbo ama hooyo cunug kusoo waxbartay aabbo la-aan, carruurtii wax ku baranaysay oo itixaamkoodii la qaadi lahaa diyaaraddaa lagu soo celiyey. Xanuunka ay la eg tahay iyo waad garan kartaan dhibkaas sida uu yahay. Hooyo ama cunug ama aabbo Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho ama qoys la noolaa oo ku dulsaar ku ahaa ama hotel qarash uga baxayay Oo 150-ka doolar oo ugu dambeeyay tikid ku goostayna gurigiisii oo arkahayo baa laga soo celiyey. Arrintaas waxaa sameeyey ee baabuurta la dhigay iyo cidda dhigtay waa baabuur ciidan, baabuurta NISA laga iskale ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedii bay qayb ka yihiin. Ciidamadu waxa inay sharci darro tahay waa arkaan. Awaamirtii markay diideen ciidamadii, waxay noqotay in ninka guddoomiyaha degmada maamulka systemka hadda jira ooga ahaa uu garoonka dhex dhigo baabuur asagii istaafkiisi, ilaa meeshaas ay ka dhacdo buuq iyo ciidan kala qaybsamo iyo xabad rid iyo wax ay xumaan fara badan ku imaan kartay. Sidoo kale waxaa horey magaalada Luuq ooga taagnaa in ciidamo waqti dheer halgan kusoo jiray oo hamba ah oo 2010-kii ilaa hadda raggii gobolka xoreeyey raggii ka soo haray ah, inay saasoo kaleeto magaalada bannaankooda difaac ay iskugu jireen ciidamo oo laga saaray, oo niman saraakiil ah dambiilayaal laga dhigay oo hala soo qabtay iyo hala soo dilo. Dad hadda dalka mas-uuliyiinka ah, dowladda dalka ka jirta iyo ciidamada wax ka xukumo, laakiin markay shalay nimankan xoreynta iyo halganka ku jireen laga yaabo in ay gaari gacamo ku wadeen qashin iyo waxyaalo la mid ah oo ay ka shaqaynayeen dalal kale oo aanan waxba dalkan ka ogeyn ee amar ku bixinayeen. Waxaa meesha joogay ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya wada hoostago, ciidamo Soomaaliyeed ah. Dhalinyaradu waa ciidan Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ama shalay kuwii kumandoska ay Xamar laga qaaday oo sistemka Jubbaland lagu burburiyey ha ahaado, ama ciidankii hore oo gobolka Al-Shabaab ooga xoreynay oo degmooyinka jooga ha ahaado, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Raggaas waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, waxaad tihiin ciidan qaran. Dadkiina shacabka ah ood u dhaarateen ood hubka u wadataan oo dhididka iyo difaaca ugu jirtaan, sharaftooda iyo cirdigooda yaan lagu xadgudbin. Ilaalintooda xaq baa idinka saaran, waajib idinka idinku leeyahay waay. Qofna wax sharci darro ah shalay waxaa laidinku haystay, waxa aan sameeya haddii waxa aan ku amraya haddaadan yeelin, dhibic baan ku saarayaa, mushaarkaan kaa goynayaa, askarina waan ku rusqaynayaa, qorigaan kaa qaadanaya, waan ku xirayaa. Amarkaas weli dad baa aaminsan. Waa meeshii aan lahaa geedkii ushii aan lahaa. Barnaamijkaas weli taliyaha gobolka militariga waxaa uu Warfaa Sheekh Aadan Warfaa Farole amar uusan Warfaa bixinaynin buu Jenaraal Biixi oo taliyaha ciidanka lugta ah wuxuu ka bixinayaa Xamar. Wuxuu bixinayaa askari ama sargaal uu xukumo, wuxuu wacayaa ninka la yihahdo Warfaa, wuxuu leeyahay saas iyo saas yeel. Dhibka qaybta gobolka ka jirtuu qayb ka yahay Warfaa. Biixi oo taliyihii booliska isna gobolka ka ah, waxaan hubaa dhibaatada ay ku hayaan hadda meeshaas waa wax kooban, wax kooban waay, ma badno. Waxaa la dhihi karaa waa mas-uuliyaddii ayaka ay lahaayeen oo la isticmaalahayo oo ay fiirsanayaan. Ama ciidanka kale ee NISA iyo taliyihiisu waxaa xaqiiqa ah iyo maamulka barnaamijka ku samaysan gobolka oo si sharciga uu ku samaysan yahay uusan jirin. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah waa inaan fahansiino ay ogaadaan barnaamijka ka jira gobolka Gedo. Maamul wuxuu sharci ku noqdaa in system dowli ah oo ka sarreeyo, ama wasaaradda arrimo gudo oo federaal, wasaaradda arrimo gudo oo Jubbaland, madaxweyne ku-xigeen Jubbaland, madaxweyne Jubbaland ay soo magacaabaan, ila dalka waa federaal, in uu council ku yimaado, shacab soo daartaan. Labadaas midna kuma imaanin. Raggii dekreetada Jubbaland ku magacaabnaa waa raggan askar kabtan iyo xidigle iyo laba xidigle iyo dabla ah oo NISA ka tirsan oo kulano meesha uu geystay nin wasiir ku-xigeen ahaan jiray Jubbaland arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan Xuseen, oo shalay wasaaraddaas markii lagu qoraayay aniga intaan ka daba tegey in wasaaraddaas lagu qoro aan sabab ka ahaa, aniga oo wasiir ah, milkiile Jubbalandna qayb ka ah, aaminsanna Jubbaland dadkii dhisay kow iyo labo markii la yidhahdo inaan ahay aaminsan, ilaa haddana milkiile Jubbaland aan ahay aaminsanna, aanan dhihi karin maanta warqad hebel baan qoro, qof hebel baan magacaabay, sababtoo wasiir baan ahaa, xilki ma haya aniga hadda. Nin ahaan jiray kulano warqad uu soo qoro uu saxiix yiri, system ku dhisan way. Marka maamul shacab ay doorteen ma ahan, maamul nidaam dawli ah oo dalka ka jira oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay soo magacaabeen ma aha. Ma dhihi karo marka waa maamul, ma dhihi karo. Laakiin waxaa u baahan in lala xisaabtamo waxaa waaye nimanka talisyada ciidanka ka kala tirsan oo ciidanka dalka, ama ha ahaato nabad sugidda qaranka, ama ha ahaato ciidanka xoogga dalka, ama ha ahaato ciidanka booliska, ama ha ahaato ciidanka usluubta oo gobolkaas jooga, wixii khalad ay sameeyaan waxaa mas-uul ka ah oo la rabaa xisaabteeda iyo tillaabaqaadkeeda iyo waajibka ummadda Soomaaliyeed shacabka ay ku leeyahay, mas-uuliyaddu ku leeyahay u dhaartay inuu guto, taliyaha NISA, taliyaha xoogga dalka Taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha usluubta Soomaaliyeed. Waa askari khalad galay, waana lala xisaabtamaya. Waxa khaladkaa shalay geystayna waa askarta ee maamul iyo ummad kale oo kusoo duushay iyo dal kale oo kusoo duulay oo shacabkaas u geystay dhibaatadaas ma jirto. Walaalaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee diyaaradaha qaarna saacadaha uga kiraysan yihiin, qaarna dhaqaalaha farada badan ku bixiyey in ay gobolkii hadduu khalkhal ka jiro oo gobolladii kale Soomaaliyeed uu ka duwanaaday oo meel fawda ah oo jinni uu maamulahay ay noqotay oon aqlina ka shaqaynaynin, sharcina ka shaqaynaynin, inay diyaaradahooda joojiyaan, dee wax meesha ku jira waay. Sababtoo qofka khasaare ma gelayo. Diyaaraddan ama way ka kiraysan tahay oo saacadaa ku socdo oo mas-uuliyaddeedu soo qaaday oo damiin iyo wakaaladaa ka yaallo, ama qarash aada u fara badan oo maskaxdaadu geli karin buu kusoo iibsaday oo u baahan yahay inuu dib usoo xareysto una sii shaqayso oo lacag ka sameeyo. In marka diyaaraddiisi lasoo rido oo xabad aakaha ku filan ama meel iska haysi iyo huwati la-aan ay ka jirto uu u diro inuu ka joojiyo, wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliyana xaq bay u leedahay oo mas-uuliyadda ummadda u saaran tahay, hawada u xilsaaran tahay, waayo dadka iskale oo milkiilayaasha iyo shirkadahana xaq bay u leeyihiin. Laakiin arrintaas waxaa la rabaa dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, madaxweynuhu dalka dhibkiisa wuxuu ahaa kursiga aad ku fadhidid ee Cabdullahi maxaa Cabdullahi Farmaajo shalay laga bedelay, wixii dalka laga dhibaateynayay. Dalka Soomaaliyana meesha ugu dhibaatada badan oo la dhibaateeyey oo xumaanta ugu wada badan ee ku dhacday waa gobolka Gedo. Gobolka Gedana waa laga aamusay oo ma dhicin in ilaa hadda ummaddaas dhibaatadii haysatay laga dulqaado. Weli culayskii baa haysto. Haddii caasimadda dalka ay xasiloon tahay, haddii gobolladii kale oo dalka xasiloon tahay, haddii dowlad goboleedyada madaxdeedii si nabad oo amni ah ay kugu imaanayaan, haddii istaafyadii iyo hubkii la dhigay, aniga Cabdirashiid waan ka mid ahaado, haddii hubkii la dhigay maxaa Cabdullaahi Farmaajo la iskaga ilaalinayay, shacabka Gedo weli dhibaatada haysato. Tusaale yar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii la doortay, shacabka reer Gedo waa shacab jecel dowladnimada, dhib culays fara badan uu ku hayay taliska hore. Banaanbax bay sameeyeen. Banaanbixii ay sameeyeen ururadii bulshada waa lagu laayay. Waad aragteen dhaawacyada ku yaalay gabadhii ururka, guddoomiyaha ururka degmada Balxaawe ahayd oon adeerku ahaa Canab iyo tiimkeedii, ilaa hadday dad isbitaallo la yaalaan ayadoo lagu leenayo way aada ugu banaanbaxaysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii Soomaaliyeed oo golihii shacabka iyo aqalkii sare oo Soomaaliya codkooda wakiilka ka ahaa baa doortay, waana madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkana inay u banaanbaxaan xaq bay u leeyihiin, dhibanana way ahaayeen oo way dhibanaayeen. Waa lagu laayay, waad arki kartaan dhaawacyadoodii baraha bulshada yaalaan, ilaa haddana isbitaallay qaarkood la yaalaan, qaar baa jajaban oo aan guryahooda joogin, xataa guryo kale lagu hayaa ilaa hadda. Ma u qaadan karno marka, ma u dulqaadan karno. Maxaa Cabdullaahi Farmaajoha kursiga ka degay, gobolkani weli waa dhibaataysan yahay, kulana jiis baa xukumo, telefoon baa lagu amrayaa, ciidankii mas-uuliyiintoodiina heer boolis iyo heer federaalba waa la dul marayaa, oo Biixi iyo ninkii la yidhaahdo Warfaaba telefoon baa la kormarinayaa, askar baa la amrayaa, waxaa leeyahay la shaqeeya qofkii warka annaga maqlayo. Waxaas wax la dhegeysan kara ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ciidanka kumaandooska ha ahaado Gorgor oo gobolka la geeyey ama kuwa hore u joogay ha ahaadaan, waa ciidan Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa ciidan aan hubo inay sharaf iyo qiimo fara badan leeyihiin, waa ciidan cadowgoodii laga soo leexiyey oo dad aan cadowgoodii ahayn cadow looga dhigay. Waxaan u baahannahay cadowga saxda oo dalka uu leeyahay waa argagixisada Al-Shabaab, inaad shacabka ka difaacdaanna loo baahan yahay. Laakiin shacabka waajibka iyo mas-uuliyadda in saaran waa inaana shacabkiina la idinku kor dhibaataynin. Annaga mas-uuliyiin ahaana ma u dulqaadan karno, mana aamini karno, mana aqbali karno shacabka iyaga inaan fiirsano dhibaatada lagu hayo wixii hadda ka dambeeyo. Dhinaca kale, waxaa inta badan laga hadlaa duqeymo ka dhaco gobolka Gedo ama gaar ahaan Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intaba. Barnaamijkaas baraha bulshadana maanta warar iyo barnaamij noocaasa laga sheegahayay. Qofka shacab Soomaaliyeed oo uu dhib gaaro oo ay duqeyn diyaarad u geyso, waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunahay xaqiiqiyan, mana u baahnin shacabka yaga in la dhibaateeyo. Laakiin maxaa keeno? Waxaan arki jirnay ayada oo dalka Soomaaliya uu nabad yahay Oo diyaarad iyo ciidamad shisheeye oo ku jira dalka uusan jirin, oo diyaarad wax duqaysa aysan jirin baan ku nooleen oo arki jirnay. Dalkii argagixisaa ku nool. Argagixisada ayada ahayd dalka xaduudaha dowladaha kale uu la leeyahay bay ka gudbaan, waxay tagaan waddooyin ay dal kale uu leeyahay, gaadiid marah ayaa la joojiyaa, dad baa lagala degaa shacab ah ama mas'uuliyiin ah, waa la laayaa, kadibna waxaa lagu soo noqdaa Soomaaliya. Dalkaas diyaaraduu leeyahay, nidaam dawli ah ka dhisan, ciidamuu leeyahay, diyaaraduu leeyahay. Diyaaradaa lasoo kiciya. Tusaale ahaan, diyaaradda waxay aragtay oo hawada iyadoo ku jirto wax meel marayo, eriyadii loogu sheegay, dadkiina lagu laayay muwaadiniintooda ahaa, duqeyn bay samaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood duqeyntaas inay meel qaldan ku dhacdo oo qof shacaba uu ku dhinto ama xoolo ay ku dhintaan. Sababtaas iyo mas'uuliyaddaas yaa iskale? Marka aniga shaksiyan wasiirka amniga Jubbaland baan ahaa, xaduudaan deganahay. Jubbaland xaduuday ku taallaa Etoobiya, Kenya, laba dowladood aan darisnahay, saaxiibana aanaan xaduud la leenahay, xog ogaalaan ahay. Mas'uuliyaddaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo federaalka iyo dowlad goboleedka. Saan ogna, dowladda federaalka ayadaa waxay mas'uul ka tahay xaduudaha dalka, amnigiisana dowladda federaalka, dowladda Soomaaliyeed baa la rabaa inay xaqiijiso, oo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexa intaba ah, oo argixisada dalkan ay ka gudbayso, dalalka lasoo dhibaateynayso inay xakameeyaan dalka dowladdiisa laga rabaa. Waxaa jira wax shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan 70% ay yar tahay, oo waxyaalaha dadka baraha bulshada lagu qoro, dastuurkii qabyo waayo, waa la dhammaystirayaa, waa in la dhammaystiro, deen cafis baa la sameynayaa. Waxyaalahaas haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud isku mashquuliyo, waxaa weli sii siyaadahayo barnaamijka khiyaaliga ah oo taliskii dalka dhibaateeyey ee dhexda ah oo baraha bulshada ka jiro. In la gaarana waqtigii qaadanayso Ilaahay baa yaqaano, laakiin waxaa jira wax baahi shacabkan Soomaaliyeed hayso oo ay fahmi karaan daqiiqado. Maxay tahay? Waa in dhagaxaanta magaalada Muqdisho yaallo oo amni darradu u yaallo, oo umulaha lala qaadi la'yahay, oo bukaanka lala qaadi la'yahay, oo anna shacabka uu la kala socon la'yahay, oo mas'uuliyiintu gaariga wadatay lala degahayo, kaararka la geysanaya askarta iyo jagboontiyada, waa in la qaado oo shacabku amni helaan oo caasimadda laga bilaabo. Waa in gobollada ay argixisadu gacanta ku hayso oo xoogga ku leedahay oo shacabka Soomaaliyeed gomaadkooda laga soo maleego, waa in gacantooda laga bixiyo oo lala diriro oo laga qabto. Waa in xaduudaha dalka oo 24-ka saac cabashada ay ka socoto iyo diyaarad baana duqaysay iyo waa nala dilay iyo waa nala laayada, qaarna barabagandada ku salaysan, qaarna xaqiiqada ku salaysan, inay dowladda Soomaaliyeed xaduudaheeda xaqiijiso oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayakaa xaduudaha mas'uul ka ah iyo dowlad goboleedka markaas iyadaa xaduudaas degan oo ciidamadeeda iskaashanayo inay xaqiijiyaan amniga dalka. Ciddii kusoo xadgudubtay inay xadgudubkeeda ay xaqiijiyaan, ciddii laga gardaran yaho lagu xadgudbi lahaana ay ka celiyaan oo dalkooda loogu xadgudbi lahaa. Taas marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa wax ay fahmi karaan, waxayna noqonaysaa wax ii dhahdii baraha bulshada ka jirtay oo beenta ahaa looga gudbi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan isleeyahay 4 sano horuu madaxweyne ahaa, wuxuu garan karaa wixii ka qaldamay iyo wixii u hagaagay. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu mar labaad madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqdo. Waxaan hubaa oon aaminsan oo kalsooni ku qabaa siyaasad xasiloon, degan, shaksi naceeb aan ku dhisnayn in uu ku maamuli doono dalka, kuna salayn doono, kuna xaqiijin doono waxyaalaha qaldan oo horey dalka oga qaldanaa. Waxaan rabaa inaan warkeyga kusoo gunaanado, kusoo celiyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin layahay Biixi oo taliyaha ciidanka lugta ah. Waxaan leeyahay, Biixi ow, walaalow, ciidamadan gobolka Gedajiro isku leynaysid, ninba nin aad ku dhufanaysid, difaacyada isku gelinaysid, amaamirta qaldan aad ku dul bixinaysid, adiga oon dalkan Soomaaliya joogin oo qurbo ku nool oo maskiin oo marti ah bay dalkan cadow kala dirirayeen. Ha isku laynin. Mas'uul baa u tahay, ehel baa u tahay, Ilaahay baa kuu nasiibay inaad ayaka taliyo u noqotid. 10 sana markay dagaalamayeen kadib intaad timaadid dalka, adoo weliba aan fahmi kara markaad Nairobi dalka kasoo bilowday, aan fahmi kara ganacsadii Soomaaliyeed ood qaraabanimadu kugu gurmatay oo odaygaan hala badbaadiyo qurbu kusoo weeraray tiri, ay hadda nool yihiin weli. In marka intaad dalka Soomaaliya Nairobi uga soo gudubtid, mas'uuliyad ka qabatid, aad ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo.
Oo weliba ehelka iyo jifada hoose ku ahayo gobolkaas Gedo ku noolaa aad dhibaatadeeda kasii shaqaysid. Biixi jooji arrintaas. Wallahi inaysan ku anficaynin, bilaahi inay ku anficaynin, tallahi inaysan ku anficaynin, ma ku anficayso, waa hubaa. Xilkaadna aa haysidna maantana xilaa haysaa, berrina waa weyne. Waxaan rabtaa ummaddan haddaada maanta xil ka haynin, berri xil aad ka hen kartid. Haddaada haynin, sumcada aa ugu dhex noolaan kartid. Ciidankan taliyaashooda aada bahdisheen, amarka qaldanna aada siinaysaan, ninkii goobjoogga meesha ka ahay oo xaaladda meesha ka jirta qiimeyn lahaana aada telefoonka ka duldiraysid, jooji, ma ku anfacayso waxa aad ka shaqaynaysid. Haddaad diididna, dalku ma ahan fawdo, sharciyad buu leeyahay. Insha Allahu tacaalana waa lagaa qabani. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu.